Deegaanka Towfiiq oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug, muddooyinkii u dambeeyena ka mid ahaa deegaanada ka soo kabanayay dhibaatooyinka ka dhashay colaadihii ka jiri jiray deegaanada hoostaga degmadaasi Jariiban, ayaa haatan waxaa bulshada ku nooli ay walaa xogan ka muujinayaan biyoyari ka jirta halkaasi, kadib markii ceelbiyoodka keliya ee ku yaala deegaankaasi uu noqday mid aan ku filnayn dadka iyo duunyada ku nool deegaanka Towfiiq iyo deegaanada hoostaga, taa oo inta badan loo tiirinayo inay tahay mid ku timid adeegyada ceelbiyoodkaasi oo aan dhammaystirnayn. Nabadoon Maxamuud Xaashi Cali oo ka mid a dadkii isku howlay hirgelinta ceelbiyoodka deegaanka Towfiiq ayaa warbaahinta qaranka uga warramay baahiyada jira iyo sababaha keenay.
Kan aan maanta kor joogno oo la aas-aasay 2 sano ka hor, dadka aas-aasana aniga iyo gabar walaashii oo Faadumo Xaashi leeyahay iyo Maxamuud Xaashi baa aas-aasnay. Dad badan baa nagala qaybsanay oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed Mahad Cabdalle Cawad oo taladiina wax ku lahaa oo na siiyey, haddii laku waxtarkiina $10,000 la siiyey oo nagu caawiyey. Dayaciisu waa badan yahay, haantii waa maqan tahay oo haddii waastooyinkii waa maqan yihiin oo bamkii waa duug oo matoorkii waa duug. Marka waxaan ka codsanayaa caalamka, dowladaha, aadaha deeqda bixiya inay naga soo gaaraan. Xoolihiina isagay saaran yihiin, inay nagala ka soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, hadday ku tahay dowladda Soomaaliya, hadday ku tahay maamulka Puntland. Il gaaraan ku eegahayaado, degmadu waxay ka tirsan tahay Puntland.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshada deegaankaasi iyo xoolodhaqatada deegaanka oo ku guda jiray shubashada xoolahooda xilligii aan tegay ceelbiyoodka deegaankaasi Towfiiq ayaan wax ka weydiiyey dhibaatooyinka dhanka biyaha ee ka jira deegaankaasi Towfiiq.
Waxaanu marka sheegaynaa haatan meesha inaanu ku dayacannahay, baahi weynna aanu ku qabno, biyoodna loo qabo, xilligaana xilligii baahida ugu biyo badnayd, ugu baahida badnayd ay tahay. Wixii kaalmaha Ilaahay baa kaalma leh, laakiin wixii kale oo bini'aadam kaalmayn karo waa sugaynaa, ama hay'ad ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama dad kale oo.
Waxa weeye annaga wuxuu noo shaqaynaya muddo 2 sano ka badan. Magaalada iyo miyiga, dad iyo duunyo, mood iyo maal isaga baanu cabnaa. Ma lahan haan biyood oo kayda ma leh, waastooyin xooluhu ku biyo cabbaan ma leh, sida la idiin sheegay ma leh, macnaha matoorka isbeer ah ma laha, bam kale. Garabkaanu ku soo arooraa maalintii laba jeer qofkii geeyaa, mar saddexaad kuma laaban karo. Dhibka noogu weyn oo aan ku darsanay inta ay raggu soo sheegeen waxa weeye biyogelin la'aanta.
Annagu waxaan nahay deegaanka Tawfiiq dadka degan oo rasmiga ah. Waxaa ka mid ah baahidiisa horta waa hal mishin ah weeye, ceel kale ma leh. Hadduu istaago naftu waa biyaha, hadduu istaagana waa nabaday. Dad iyo duunyo, miyi iyo magaalo, ceel kale magaalada male. Ceelkii kale oo deegaanka u lahaa waa fadhiyaa, ceelkaana shaqaynaya. Motoor isbeera ma leh, bam isbeera ma leh. Taasi waa baahida ugu weyn.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.